Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulidayaal, waxaa ka dhawada barnaamijka Umuura Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulaasa aan isinka hay wayba ku mid ee Kuuriyada Waqooyi wayba iyo markaas iyo tiljaabiyahatay lama gantaala si markaas iyadoona markaas dhoolatuskaas sahkeedow dhowaantan khilaaf xoogan iyo ka dhexeeya iyo weliba dowladda iyo dariska ee Kuuriyada Koonfureed. Qorshaha Donald Trump ee ka eedan ee gobolka Chicago oo uusa markaasi tiijeeyahay ciidamo dheeraad iyana ka qaadan barnaamijka siyaasada waybana ka qaadan. Ruushka wayba eedan iyo jeediyeen Ukraine intii markaas weerartay xarumo mid kamid ah xarumo nuclear-ka ee dalka Ruushka iyo markaasiti ay ka taal wadankaas gudaha. Hataba meeta khasaarada rasmiga ee markaas ay ka dhaladay barnaamijka ka qaadana qodobo dhowr ah iyo markaas iyo kamid yihiin jeneraal Maraykan oo uusa markaas lankaburay shaqada ee arrimo la xiriirtay Iiraan, iyana markaas ka qaadana barnaamijka qodobadaas qodobo dhowr ayana isinku guuli doontaan. Wayna ahaa Ibraahim Cabdullaahi, Kaab TV, yana markaas kala dareertaan xadhawaada. Xaniisnagado fayla gulidayaal, waa maalnimo Axadee, taariikhdan iyo keedinta 24-ta bilisiida 2025-ta. Qodobadiisin gulita faahfaahsan waxaa ka dhawaada. Gudo dalka Israa'iil wayba ka dareeray banaanbaxyo xoogan nasayto lahanka horjeeda ee dagaalka markaas Israa'iil iyo kuwada marinka Gaza. Kumanaan qofood iyo wayba markale iyo waxna iska banbaxeena ee qaybo kamid ah belido kayaala dalka Israa'iil, iyagona markaas dalbadaha intii dagaalka Gaza xabadroojow lah ka dhamay. Dadka ka mudaharaadaha Israa'iiliinta iyo wayba iyo markaasi sheegeen intii qorsho military ee dowladda iyo markaas iyo ka fadaasayni Gaza iyo ka qabsato uusa markaasaytii khatar geliyo karo nolola la heestayaalka markaas ka heri galanta Xamaas. Wasiirkii hore ee difaaca dalka Israa'iil Benny Gantz iyo wayba uusa markaasaytii ka baaqay muwaadiniinta iyo markaas iyo taageeraan qorsho markaas la ka dhiso xukuumadda midnimo qaran ee si markaasaytii galantay inkajeysidan sii dayowka dadka markaasaytii weli ka hirin ama la haysada xanasayto iyo haysata ururka Xamaas oo xaqudirirka ee ka dagaalamo marinka Gaza. Xukuumadda midnimada qaranka ee hadda jarta ee uu soo hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Sayti Benjamin Netanyahu iyo webaya markaas ay ka tiirsantaa taageerada xisbiga adag ee taasayto iyo markaas taageerada nka haysana helisna markaasaytii indhadiiri korna Xamaas si markaas lahan afjar dagaalka markaasaytii ka dareer marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Gaza bay sheegtay intii 60 qofood iyo markaasi ka dhimadeen Sabtidii oo keliya kureed weeraro Israa'iil iyo markaasi ka qaadi, iyadoona markaasayta nafaqadaro ciidan daro iyo markaasi wajahaan dadka ku nool marinka Gaza. Dowladda Ruushka wayba Ukraine ka eedeysay intii weerartay to kamid ah xarumo nuclear-ka ee dalka Ruushka. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Ruushka way sheegeen intii markaas dabka ka hay warshada nuclear-ka ee ka taala galbeedka gobolka Kursk ee Ruushka kasayti oo la damiinsado markaasaytii nidaamka difaaca dhinigiirka iyo haridin diyaarado droneska ee xanasayti oo markaas la keliyay dalka Ukraine. War markaasaytii laka daabacay akoonka warshada baro bulshada ee gaar ahaan Telegramka wayba markaas laka sheegay intii droneska iyo markaasaytii iyo ka qaraxin isoona markaasaytii dhulka xakadhi tasayto iyo shantintii dhaawaca qalabka korontada ee langorada transformer, balse xeerka shucaaca caadiga ahayn oo uusa markaas isla markaasina jariga wayba uusa markaas wal khasaare nafeed uusan jeysana, hase yeeshee wayba uusan jeysaday dhibaatooyin caafimaad dara ee markaas dadka deegaanka iyo hadeeri. Dhacdadan iyo wayba yee koyti xilli Ukraine markaas iyo dabaaldegaasa maalinta madax banaanida ee 24-ta Agosto oo markaas maalintii Ukraine ay markaas ka dhawaaqday madax banaanida sanadii 1991-tii kureed markii burburtay Midowgii Sofiyeetiga ee xilligaas xoogga la hayay ayuu ka midaysanayeen dowlado Ukraine iyo Ruushka. Hay-adda Qaramada Midoobey ee caalamiga ee tamarta adduunka ee langordo Atomics IAEA yoweba iyo markaas si isdaba joog iyo markaas ka baaqda inta Ruushka iyo Ukraine iyo markaas muujiyaan xakameyn buuxda, maadaama ay markaas iyo ka xiriiraysiiyeen goobo nuclear-ka anti markaas si dagaalka dareer. Ukraine weli markaa hadalna eedeymagon iyo Ruushka markaasaytijeedii ee ka saabsan weerarada droneska kaasayto laku qaaday goobo nuclear-ka ee ka taala gobolka Kursk ee dalka Ruushka. Gobolkaasaytii ciidamada Ukraine sanadii hore iyo markaasi ku fuliyeen Weerar markaasaytii lama filaan ee oo military ee Jenaraal Maraykan dhaladii oo markaas inshaqada Maraykanka iyo webowse shaqada lanka buriyay arrimo la xiriirta Iiraan. Xogayaga difaaca Maraykanka ee Pete Hegseth webowse markaas webowse shaqaduusa ka buriyay madaga hay-adda sirdoonka ee Pentagonka toddobaadyo uun kureed markii minka eed ee markaas ka horkoy warbixin qiimeynta la xiriirta saameynta weerarada Maraykanka iyo kuweel dhadan Iiraan. LT General Jeffrey Krause wayba markaas masiixay doonaa shaqada madaxa hay-adda sirdoonka difaaca Maraykanka ee lahangaabay DIA. Pentagonka wayba markaas bayaan iyo ka sheegana lama kale oo taliyaal sarsare militariya iyo sasato xilka laka qaadi, maadaama arrintan iyo naga tito hadalhayn badan iyo kadhali. Waxda difaaca Maraykanka weli markaas mabina wala sharaxaad ee oo rasmi markaas ka saabsan sababta markaas xilka qaadista laga sameeyay mas-uuliyiintan. Bili John oo lahaa dalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba uusa markaas adag uusan ka jawaabay warbixin markaasiti ludusi taasayto iyo markaas diyaaradii hay-adda DIA, taasoo markaas la ka sheegay intii weerarada Maraykanka ee Iiraan iyo markaas radio indhikan barnaamijka nuclearka Iiraan oo markaas keliya dhowr bilood ah minka Edwan wayba uusa markaas warbixin saytiga ka tilmaameena mid sibuuta markaas aan khaldan it. Trump iyo wayba uusa markaas ka dhawaaqay intii goobaha nuclearka ee Iiraan iyo markaas gebi ahaanba burburiyeen, waan wayba uusa markaas ka eeday warbixinta isku day markaas laga fadow inay markaas laka dhima mid kamid ah weerarada military ee markaas ku guulo badanaya ee taariikhda Maraykanka iyo samey in shaqada markaasiti laka ciri Koris iyo wayba uusa markaas koytay kureed markii uusa markaas weerarada iyo wuridii Washington Post intii arrintaasiti dadka hooseeya indhikaas awooda Maraykanka, wayna qabka haytay Pentagonka walyar ama takhasuska sirdoonka military si markaas taageero iyo howlgalada iyo markaas ka sameyta. Kuuriyada Waqooyi wayba markaas iyo tijaabiya haytay gantaalada ee markaas lama gantaal kurida dhoolatus iyo markaas iyo sameeya hayta. Hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi ee Masar Kim Jong Un iyo wayba markaas kormeeray tijaabada ridada kasayti oo lama gantaal cusub markaas laka tijaabiya hawada dalka sayti, sida markaas sheegtay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi. Hubkan oo wayba uusa markaas lahay dagaal kasayti oo uusa markaas adeegsadeen teknolojiyada gaarka ee waan wayba wakaalada wararka ee KCNA iyo markaas sasato ay sheegtay, iyadoona markaas wal faahfaahin ee linkabina xaridowkan iyo wayba uusa markaas kaliyay sabtadii, iyadoona cadday tiintii markaas ee isticmaalka teknolojiyada markaas gantaalada iyo nka xaboonayna burburyowka bartilmaameedyada hanasayto shalduun hawada, sida markaas diyaarado droneska ee gantaalada cruiska longordow ee markaas ay sheegtay xarunta warbaahinta dowladda. Tijaabadan iyo wabaya koytay kureed markii Kuuriyada Koonfureed iyo xaqiijiday inay markaas ridii digniino taasayto iyo markaas dartii Kuuriyada Waqooyi kureed markii ciidamo iyo markaas tilaabsadeen xadka Kuuriyada Koonfureed, hanasayto iyo markaas hangudbayan yeedana markaas xabadiya karidii Kuuriyada Koonfureed. Arrintan iyo wayba inaga tayto hadalhayn badan ay ka dhalidii gudo lamada dowladood oo jaarka ee. Trump wayba uusa markaasayto qorshaha hantii ciidamo dheeraad ah uu jeeyay gobolka Chicago oo ka tirsan dalka Maraykanka, iyadoona markaas maamulka gobolka City oo eedeymo injedin walaha dalka Maraykanka Donald Trump intiisu markaas ka xadgudbahay awoodda military ee dalka Maraykanka. Qorsho madaxweynaha Trump iyo wayba uusa markaas sifadaha intii ciidamada uusa ka jeeyay Chicago iyo wayba uusa markaas laka tilmaamay ka takrifal awoodeed. Gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka iyo wayba uusa sheegay intii arrintan yeeta to markaas xadgudubka ee majarta xaalad degdeg ah oo markaas caddeeyasahay inay markaas ilaalada qaranka markaas landire. Qorsho Donald Trump iyo wayba uusa markaas uusa ka fadahay intii ciidamada uusa markaas ka jeeyay Chicago iyo wayba uusa markaas laka tilmaamay ka takrifal awoodeed. Gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Illinois ee dalka Maraykanka uusoo sheegay majarta xaalad degdeg ah oo markaas caddeeyasa intii ilaalada qaranka markaas landire Illinois. Ulxayaha dalka Maraykanka isku day fadow intiisu markaas ka saaraya xiisad cusub iyana uusa markaas uusa ka sheegay bayaan uusa saaray. Trump iyo wayba uusa markaas horey uusan ka daabulay in ka badan 2000 oo askari oo magaalada Washington DC City oo markaas saasatow dowladda hoose iyo maamulaasa xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga, taasayto qayb ka eh walaal markaas laka tilmaamay mid ka mid ah.
Dembiyada markaasayti kadhihi magaalooyinka Mareykanka. Waayahay guulideel guud ahaan milasayta ka gebgabay barnaamijka Umuuraha Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intii suuda ka jarweysan darisa anaasan saaray anaa Ibraahim Cabdullahi Tinti dubi ku kulmana nasku daweysan kataana saseman. Allah, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.